Gabdhaha waxaa weeye Harti baa kula jira, waxaa kula jira gabdho kale oo badan oo Daarooda, waxaa kula jira gabdho waxaa weeye Soomaaliyeed baa dhici karaa inay soo galaan qaarkood. Marka insha Allahu tacaala halganku ha u badnaado gabdhaha Harti, laakiin runtii gabdhaha oo dhan baa runtii hawshaa ku jiray, gabdhaha Daarood, waayo way jiraan gabdhaha Daarood qaybo ka mid oo dhaqaale soo ururiyey. Insha Allahu tacaala waxaan leenahay ciddii halganka ay nagala qayb qaadatay dhammaantoodba Ilaahay subxaana wa tacaala khayr ha siiyo. Ummadduna markaasoo kale ay wax taransan kar qaala ururinta ay waxaa weeye ay u soo qabanqaabiyeen. Waxaan leenahay insha Allahu tacaala khayr Allah idin siiyo. Mahad Ilaahay dhammaantiiba iska leh, Ilaahii inaga dulqaaday dhibaatadii ina haysatay iyo dagaalkii adkaa ee waxaa weeye laynagu soo qaaday magaaladeenna iyo shacabkeenna lagu soo qaaday ee laynagu dumiyey ee dadkeenna lagu barakiciyey. Aynu maanta inagoo amniyahoo Ilaahay mooye cidna aan ka baqaynin aynu isugu nimi, waa wax Ilaahay lagu mahadiyo. Malaayiin jeer aynaan Ilaahay mooye subxaana wa tacaala mahaddeeda cid kale aynaan u celinaynin, iyo waxa weeye ciidamadeennii ina difaacayey insha Allahu tacaala iyo dadkii hawshan ka shaqaynayey. Waxaan insha Allahu tacaala gabdhahana dee gabdhuhu iyagaa kacdoonka bilaabayo ee iyagaa curiyey runtii. Waa ognahay oo dhagax tuurkii ay bilaabeen oo ay yidhaahdeen dadkii la laayey markii hore dilkii hore ay ka gadoodeen iyagii carruurtu baa kacdoonkani ka bilaabmay. Kadibna markii iyagii la laayey iyo carruurtii yaryarayda dhagax tuuraysay, dadkii kalena adkaysan kari waayey. Runtii waa kacdoon gabdhaha ka soo bilaabmay xaqiiqdii iyo carruurta yaryar. Marka insha Allahu tacaala intii dhimatay Allah u naxariisto subxaana wa tacaala, inta dhaawacantayna Ilaahay subxaana wa tacaala ha u boogadhayo. Gabdhuhu sida ay arrintaa isugu xilqaameen bay weli isxilqaankii ku jiraan insha Allahu tacaala. Maalintaasay isugu xilqaameen oo ay raggooda la laynayo uga kaceen runtii iyo haldoorkooda bay weli ku jiraan. Marka insha Allahu tacaala waxaan leenahay halkii inaad ka sii wadaan waa muhiim, dhaqaale ahaan iyo marna ugama aydaan hadhin, midaad idinku bixisaan iyo midaad soo ururisaanba, ee kuwa dibadda jira iyo kuwa gudaha joogaba. Runtii aad baan ugu mahadcelinayaa gabdhaheenna insha Allahu tacaala. Gabdhaha keligood maaha, gabdhaha waxaa weeye Harti baa kula jira, waxaa kula jira gabdho kale oo badan oo Daarooda, waxaa kula jira gabdho waxaa weeye Soomaaliyeed baa dhici karaa inay soo galaan qaarkood. Marka insha Allahu tacaala halganku ha u badnaado gabdhaha Harti, laakiin runtii gabdhaha oo dhan baa runtii hawshaa ku jiray, gabdhaha Daarood, waayo way jiraan gabdhaha Daarood qaybo ka mid oo dhaqaale soo ururiyey insha Allahu tacaala. Waxaan leenahay ciddii halganka ay nagala qayb qaadatay dhammaantoodba Ilaahay subxaana wa tacaala khayr ha siiyo. Ummadduna markaasoo kale ay wax taransan kartaa. Wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu. Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala xadhigga Ilaahay wada qabsado, ha kala tegina. Innagu cidna duulaan kuma nihin, cidna inaynu dulmina ma rabno, laakiinse waxaan leenahay insha Allahu tacaala waxaynu ka gilgileennay waxaan laynooga garaabayno adilka laynagu hayay xaqiiqdii oo laynooga garaabi waayey. Markaa gabdhuhu ay dhagax tuurka ku bilaabeen, markay dhagaxa tuureenna loogama garaabin xaqiiqdii, xabad baa loogu bedelay. Marka insha Allahu tacaala maantana waxaynu joognaa meel aynaan filaynin inaynu iman doonno, laakiin waa hiilka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaan leenahay arrinta u badan aynu samayno ha noqoto baryada Ilaahay iyo xamdigiisa. Waxaynu ku hellayna waa intaas, Ilahay inaynu barinay oo Ilaahay inuu dulmiga inaga kor qaado, ciddayna dulminaysana Ilaahay inooga hiiliyo iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Taas baa muhiim ahayd. Baryadii Allah yaan laga caajisin. Ilaahay inuu ina midnimadeenna adkeeyo, wixii ina dulmiyayana Ilaahay inaga qabto. Baryada Ilaahay ha lagu tiirsanaado, iyadaa ugu qaalisan wax lagu tiirsanaado. Intaa arrimaha durbaantunka iyo layska daayo, xagga ha loo bedelo bahasha insha Allahu tacala. Ilaahay mahaddiisa iyo baryadiisa ha loo bedelo insha Allahu tacaala. Aad baad u mahadsan tihiin dhaqaalaha cidda aad ka soo qaadeen, gaar ahaan magaalada Caabud Waaq oo aad aadeen. Sidaan rajaynaya dhaqaalahaad caawa wareejinaysaan, iyagana waa u mahadnaqaynaa. Waxaan leenahay khayr Allah idin siiyo ee dadkiina dhibaataysan sa aad u caawiseen. Waxaa weeye insha Allahu tacaala cudud nuguma aydaan taageerinoo ma aydaan keenin cudud, laakiin hantida aad maanta noo soo dhiibteen magaaladii markii dhibaatadii ka dulkacday oo dagaalkii ka dulkacay, waxaa weeye insha Allahu tacaala waa arrimaha u waaweyn ee caawimada ugu badan in dadkii laga caawiyo dhibaatada haysata.
Waxaan leenahay reer Caabudwaaqna ehelnimadaas aad gasheen waa idinku mahadinaynaa. Gabdhaha iyaga aad soo ixtiraamteenna, soo sharafteenna, insha Allahu tacaala iyadana gabdho qura idiin yimi, gabdhihii baad markaa xishoodkii iyo sharaftii iyo wanaaggii la isku lahaa gabdhihii baad markaa u soo dirteen, waayo rag idinma soo aadino, annagu mashquulladii kale aanu baa naga badnaa. Marka insha Allahu tacaala saad gabdhaha u soo ixtiraam.
Xildhibaan ha ahaadaan ama ha ahaadaan madaxdeennii sare halkaan fadhida, aad baan u salaamaya. Gabdhaha sharafte waa salaamaya oo barnaamijkan aadka qiimaha leh uu ka soo qayb galay. Dhammaan guddiga waa salaamaya. Maanta waxaan u fadhinaa caawa laba arrimood oo ah mahadnaq iyo inaan xil wareejino oo maaragtay dhaqaalihii aan ka soo aruurinay Caabudwaaq aan ku wareejino halkii loogu talagalay iyo meeshii nalagu soo dhiibo ah guddigii iyo maamulkii SSC Khaatumo. Runtii safarku wuxuu ahaa safar barakaysan. Annagoo shan gabdhood baa halkan ka baxnay, alxamdulilaah, annagoo u soconna tolkeennii iyo dadkii maaragtay wax ku lahaa deegaankan maaragtay ee reer maaragtay Caabudwaaq ama Sida Daarood. Sababtoo ah dadka inkastoo ku sumadaysannahay dad Soomaali weyn ah, dad midnimada u taagan, dad maaragtay horumarka Soomaaliyeed u taagan, haddana dadku waa ishoog ood xigaan oo maaragtay ninba ninka ood xigo ama kaga dhow yahay buu u rooraa marka dhibaatadii jirto. Marka annaga safarkeenu wuxuu ahaa inaanu helno garab istaag, garab istaagaan walaalaheen. Casumaad baanu ka helnay sharaf leh, gabdho sharaf lehna soo casumeen. Maaragtay markii aan u tagno si fiicanna loo qaabilay runtii, si fiicanna loo soo dhaweeyey runtii, maaragtay si aad iyo aad oo heer sare ah oo agaasiman naloo qaabilay. Markii dambena naloo soo dhiibay hantidaa runtii fara badan oo aan rajaynayno insha Allah haddii Ilaahay idmo ay tahay qayb ka mid ah, qayb bilow ah oo qaybab kalena ay jiraan. Waxaan u mahadinaynaa dhammaan dadkii maaragtay hawshan gacanta ka geystay, dhaqaalahan maaragtay wax ka soo dhiibay ama kusoo tabarucay, usoo dhiibay dadkoodii iyo ehelkoodii, oo ugu horreeyay ogaaska sharafta leh, ogaaska beesha Sada Daarood, Ugaas Maxamed Ugaas Axmed, kheyr Allah siiye, oo ahaa dee ninkii ugu horreeyey albaab markaa guri gelaysa albaab baa laga galaa, albaabkii Caabudwaaq iyo albaabkii beesha Sida Daarood. Aad baan u mahadinaynaa, kheyr Allah siiyo. Aad buu dhexda u xirtay, aad buu u dadaalay, wuxuuna muujiyey nuweyl iyo maaragtay iyo dabacsanaan u hayo dadkiisa. Waxaa Ilaahay mahadiisa waxaan ku aadnay maalmihii maaragtay gobonimada, maalmihii Ilaah baa mahadle, jimcay ahayd maalintii la furtay aan idhaahdee maaragtay dhugaankeena aan maaragtay Ilaahayna culayska naga qaaday. Maalin taariikh leh ee 25-kii bishii lasoo dhaafay ee Agosto baanu ku aadnay, maalin farxad leh, iyadoo runtii aadna loo sugaayo, dadku faraxsan yihiin, dadku ay dareemayaan hididiilo iyo ay dareemayaan maaragtay farxada aan la soo koobi karin iyo guushana ay maaragtay aad maaragtay macaankeed dhadhankeeda u dhameeyeen, la'anna waa dad ehela waa damqanaayeen, dadku waa wada dhashay. Soomaali Maxamed baa damqanaysay, ninba ninka ka xigo, ninba ka ehelsan waa sii damqanaayay. Marka waxaan ku aadnay, Ilaah baa mahadle, maalin fiican oo taariikh leh, 25-kii bishii hore lasoo dhaafay. Soo dhaweyn aan caadi ahayn baan la kulanay, walaaltinimaan la kulanay, kalgacal baan la kulanay, garab istaag baan la kulanay, hiil iyo hoolo leh oon la kala harayn baan la kulanay. Aad baan u mahadinaynaa gabdhihii sharafta lahaa ee ugu horreeyeen gabdhihii hooyooyinka maaragtay Caabudwaaq iyo gabdhihii kale sharafta lahaa, wiilashii maaragtay ugaaskii, dhammaan howl aan loo kala harnay ahayd, howl muujinaysa kalgacalka iyo walaalnimada micnaha ay ku fadhido marka la isku baahan yahay, garab istaagga macnaha uu leeyahay. Runtii waxaan la soo kulanay wax taariikhda galayso waaye, wax runtii markii aad qofku baahan yahay, marka dhibaato hayso buu arkaa walaalkiis meeshuu ka taagan yahay. Walaalihiin meeshay naga taagan yihiin, kalgacalka ay noo haayaan, wanaagga ay noo haayaan, soo dhoweynta ay noo haayaan, maaragtay garab istaaggii mid aan la soo koobnayn waa u haynaa. Waxaan u mahadinaynaa ugaaska iyo dhammaan dadkii sharafta lahaa hawshan ka qayb qaatay. Ilaahay khayr ha siiyo, ajri xasanaad ha ka siiyo. Qofka walaalka markuu garto waajibkiisa runtii waa loo duceeyo, waana loo mahad celiyaa, la'anna taas inaad garatid waajibkaaga waa mid Ilaahay kugu hanuuninaayo. Marka caawa waxaan halkaa u fadhinaa inaan guddoonsiino dhaqaalihii. Waan sheegi doonaa haddii Ilaahay idmo, haddii aan ku wareejin doonaa maaragtay mas-uuliyiinteena halkaan fadhida ee sharafta leh baan ku wareejin doonaa insha Allah. Gabdhaha kalena xog badan waa sii hadli doonaanoo hadalka anigu waa furayo, gabdhaheena waa isqaybnayoo waxaan u kala qaybsaneen maaragtay guddi baanu ahayn, inkastoo hal guddiyo isku duuban oo hal qoys aanu ahayn oo SSC aan matalayni, haddana shaqada waxoogaa waa kala lahayn oo waxaan ku kala qaybsaneen guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen, afhayeen iyo gabdhihii dhaqaalaha. Kulli waa isla wada soconaa insha Allah, oo aniga qaybta afhayeenka aan ku qaybsanaa. Saas baa hadalka u furay, aan sheego sababtaan meesha caawa u fadhinay, mawduuca laga hadlayo wuxuu yahay. Intaasaa usoo kacay. Guddoomiyihii baa joogta, ku-xigeenkii baa jooga, gabdhihii kaloo dhammaantood baa jooga, ayagaa xog sii dhiibi doona, ayagaa hadalka sii furfuri doono insha Allah. Waxaan rajeynaya caawa maaragtay waxyaalo badan oo wanaagsan iyo wanaagin loo soo faray inaa ogaa doontaan. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.